Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii falanqaynta dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka. Barnaamijkeennan waxaan diiradda ku saari doonnaa Israa'iil oo xalay la kulantay weerarkii ugu xoogganaa taariikhda. Waa hadda taariikhda weerarkii ugu xoogganaa ayay xalay la kulantay Israa'iil. Dhaawacyadu waxay xalay gaareen 200 oo qofood. Netanyahu ayaa afka furtay, wuxuuna sheegay xalay inay ahayd habeenkii ugu adkaa ee dadka reer Israa'iil ay wajahaan, islamarkaana Iiraan xalay ay ku garaacday wax lala yaabay. Waxaa la isweydiinayaa xalay Iiraan waxay adeegsatay waxay ahaayeen, gantaalada ay adeegsatay nooca ay ahaayeen. Waxaa la sheegay gantaaladaasi inay wateen qaraxyo ka badan 500 kilogaram halkii gantaalba, taa oo keentay in hanaanka difaaca Israa'iil ay ku adkaato inuu ka hortago islamarkaana uu xakameeyo. Arrintan waxaa si weyn uga carooday Donald Trump oo aad uga hanjabay Iiraan, wuxuuna u qabtay Iiraan 48 saac inay ku furto marinka Xurmus. Haddii ay ku furi weysana uu weerari doono xarumaha korontada ee dalkaasi Iiraan. Si guud wixii dhacay saacadihii lasoo dhaafay iyo daqiiqadihii lasoo dhaafay ayaan barnaamijkeennan ku falanqayn doonaa. Balse marka ugu horreysa muuqaalkeena like saar, sidoo kale kusoo biir janalkeenna Axmed Toole Caalamka. Aan ku bilownay xaaladda gobolka Bariga Dhexe ayaa marayso markan meeshii ugu adkeyd. Xaqiiqatan markan waxay maraysaa meeshii ugu adkeyd. Iiraaniyiintu waxay la soo baxeen awoodo aan caadi ahayn, awoodo aan laga filin karin, awoodo ka badan kuwii dhowr iyo labaatankii maalmood ee la soo dhaafay ay soo bandhigaysay. 48-dii saac ee la soo dhaafay Iiraan waxaa lagu arkay wax aan horey loogu arag. Kow, waxay weerartay jasiiradda lagu magacaaba Diego Garcia oo Iiraan u jirto ee 4000 oo kilomitir. Arrintaasi afkala qaad ayay ku riday Maraykanka iyo Ingiriiska iyo xulufadooda iyo reer Yurub. Waxaana la sheegay in Iiraan markaan ay awood u leedahay inay garaacdo Baariis, London, Berliin iyo magaalooyin badan oo caasimadaha u ah reer Yurub. Xitaa magaalada Moscow ee caasimadda dalkaasi Ruushka ayaa la sheegay inay awood u leedahay inay garaacdo. Sidoo kale 48-dii saac ee la soo dhaafay Iiraan awoodda kale ee ay soo bandhigtay waxay tahay inay aragtay diyaaradda Maraykanka ku faano ee loo yaqaano F-35 ee Amerikaanka ay sheegayeen inay tahay mid aan la arki karin, islamarkaana ay ku naanayseen inay tahay midda cadowgeeda aragto ka hor intuusan arkin. Diyaaraddaas Iiraan way aragtay, si kastaba ha u aragtay, way aragtay. Sidoo kale aragta xataa uguma simine, way dhaawacday diyaaraddaas. Arrintaasina Maraykanka iyo Israa'iil oo adeegsado diyaaradaha F-35 way la yaabeen, wayna ka argagaxeen. Sidoo kale xalay wixii la arkay ayaa dhacay oo gudaha Israa'iil ka dhacay, oo waxay adeegsatay gantaalo lala yaabay. Ilaa hadda waa la fahmi la'aya waxa ay yihiin. War waxaa leeyahay waa awood aan caadi ahayn oo weliba hadda ay la soo baxayso. Marka waxaa leeyahay Iiraaniyiintu waxay u muuqdaan inay dib ula soo baxayaan awoodo u qarsoonaa oo innaba aan caadi ahayn oo lagu xisaabtamin. Weerarkii xalay ay ku qaadeen gudaha Israa'iil waxaa loo diiwaangeliyey marka hore weerarkii ugu xoogganaa ee Israa'iil ay la kulanto taariikhda. Marka labaadna Iiraan xalay waxay beegsatay xarumo xasaasi ah oo Israa'iiliyiinta ay leeyihiin oo lagu horumariyo nukleerka Israa'iil, islamarkaana la tuhunsan yahay meelahaasi meel u dhow in nukleerka Israa'iil lagu hayo. Xarumahaas ayay weerartay oo ay cagta marisay, waxaana la sheegay in xarumahaasi weerarkooda uu ka dhashay dhaawac gaaraya 200 oo qofood. Balka waran Israa'iil oo qiratay waxaa xalay nagala dhaawacay 200 oo qofood. Dhaawaca iyo dhimashada muxuu noqon karaa? Arrintaasi waa la isweydiinayaa. Ciidanka Israa'iil, gaar ahaan taliyaha guud ee ciidankaasi, ayaa arrintaasi si weyn ula fajacay, islamarkaana wuxuu sameeyey ayaa la yidhi qiimayn amni uu la yeeshay saraakiisha howlgalka iyo ciidanka cirka. Waxaana la isweydiiyey, war waxa nimankan ay adeegsadeen maxay ahaayeen? Wuxuu waa gantaal. Gantaalka awooddiisa intay la eg tahay? War wuxuu wataa ayaa lagu yidhi 500 oo kilogaram oo qaraxyo ah. Sidoo kale ilawareeddu waxay sheegayaan in gantaaladu ay sababeen burburka laba guri oo waaweyn oo dabaqyo ah, dhulkana ay la simeen. Sidoo kalena ay dhismayaal gaaraya sagaal dhismo ay soo gaarsiiyeen dhaawacyo iyo burbur aad u ballaaran. Waxaana la sheegay in dhismayaashaasi burburay ay ku hoos jiraan dad welina aan laga soo bixin. Mas-uuliyiinta gurmadka degdega ah ee Israa'iiliyiintu waxay sheegayaan in dad badan la la'yahay dhacdadan daraaddeed, islamarkaana dhacdada xalay dhacday ay ahayd mid aan horey loo arag inta uu dagaalka socday.
Xitaa waxay leeyihiin waxaanoo kale weligeedba Israa'iil laguma samayn. Ciidanka Israa'iil ayaa xaqiijiyey in gantaal ku dhacay magaalada Arad uu watay qaraxya miisaankooda uu gaaraya 450 kilogram. Iiraan dhankeeda way ka hadashay weerarka ay ku qaaday magaalada lagu magacaabo Dimona, oo ah xarunta nuclearka Israa'iil lagu hodmiyo, injineerada iyo saynisyahanada ay joogaan, islamarkaana lagu hormariyo nuclearka Israa'iil. Goobahaasna goobo u dhow la aaminsan yahay in nuclearka Israa'iil uu yaallo. Iiraaniyiintu way ka hadleen marka weerarkan. Waxay sheegeen in weerarka xalay ay ku qaadeen magaaladaasi ama deegaankaasi nuclearka Israa'iil uu yaalla uu ahaa mid ay jawaab ugu dhigayeen weerar xarunta nuclearka ee Natanz ee bartamaha Iiraan shalay xulufada isbahaysatay ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen weerar. Ciidanka Israa'iil dhacdadan way ka hadleen, waxayna sheegeen in gantaalada xalay Iiraan adeegsatay ay ahaayeen kuwa awood badan oo ka gudbay hanaanka ama nidaamyada difaaca cirka ee Israa'iiliyiintu. Afhayeenka militariga Israa'iil wuxuu sheegay in nidaamyada difaaca cirka ay howlgeliyeen, laakiin ma aysan awoodin, uu yidhi, in waxaan ay joojiyaan. Wuxuu leeyahay waxa xalay nagula soo tuuray wax la joojin karo ama laga hortagi karo maba ahaynba. Annagu nidaamkeenii difaaca waan howlgelinnay, inta gantaalada hawada ay ku soo jireen waan arkaynay, laakiin awooddii ayaaba qaban weysay. Waxaan miisaankooda miya maxawaaro saray ku socdeen? Waxaa leeyahay marka waa la qaban waayey oo waa loo awood waayey. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu dhacdadan waa ka hadlay. Wuxuu sheegay in xalay dadka reer Israa'iil ay mareen habeen adag. "Habeen aad u adag ayaan marnay," ayuu leeyahay, isagoo adkeeyey in ay uun sii wadi doonaan weerarada ka dhanka cadowgooda. Wuxuu yidhi xaaladdu way adag tahay, laakiin isma dhiibayno oo waa weerartamaynaa, ayuu leeyahay Netanyahu. Dhinaca kale, weerarkaasi kadib ninkii Donald Trump ahaa oo u muuqday inuu si weyn uga carooday xalay waxa Iiraan ay samaysay ayaa soo hadlay. Hanjabaad aad u adag ayuu jeediyey, inkastoo marar badan uu hanjabay ninkan. Wuxuu yidhi 48 saac ayaan u qabanaa Iiraan. Haddii aysan furin marinka Xurmus, waxay la kulmi doontaa burburin aad u xooggan oo aan burburin doono kaabayaasheeda tamarta. Bartiisa Truth Social ayuu ku soo qoray qoraal. Wuxuu yidhi war Iiraan haddii aysan si buuxda oo hanjabaad la'aan ah u furin marinka Xurmus 48 saac oo hadda qoraalka aan qoraa ka bilaabanayso, Maraykanka wuxuu weerari doonaa, baabi'in doonaa dhammaan xarumaha tamarta ee dalkaasi Iiraan, isagoo ka bilaabaya, ayuu yidhi, midda ugu weyn. Waxaan ka bilaabi doonaa, uu yidhi, midda ugu weyn ilaa midda ugu yar ayaan wadi doonaa oo waa baabi'in doonaa xarumihiina tamarta haddii kale 48 saac fura. Iiraaniyiintu arrintaasi way ka soo jawaabeen. Waxay dhaheen marinka Xurmus bataataba ma xirro odi. Marinkan cid gaara wuu ka xiran yahay, cadowga ayuu ka xiran yahay. Dabcan cadowgana looma furi doono ee ummadda kale way mari kartaa, ayay leeyihiin marka Iiraaniyiintu. Marka Iiraaniyiintu marinka Xurmus dabcan maraakiibta qaar way u ogol yihiin oo way maraan, laakiin maraakiibtu reer galbeedku, gaar ahaan kuwa ay tuhunsan tahay inay xiriir leeyihiin Maraykanka, Israa'iil, waa laga diiday halkan inay maraan. Arrintaasi marka caqabad badan ayay ku noqotay dalalka reer galbeedku. Iiraaniyiintuna waxay leeyihiin marinkan waa furan yahay oo ciddii loo ogol yahay ayaa marayso. Trump sidoo kale waxa uu sheegay inuu gaaray yoolalka militari ee Iiraan u weeraray. Wuxuu yidhi waxaan laaynay hoggaankii dalkaasi oo waan kala dirnay. Ciidamadii badda iyo kuwii cirka waa dhammaadeen, ma haystaan wax difaaca hadda. Sidaas daraaddeed Iiraan waa ka guulaysanay, ayuu Trump u muuqday qoraalkiisa. Laakiin hadalkiisa isla markiiba wax u muuqda jawaab waxaa ka soo saaray Netanyahu oo xafiiskiisa qoraal ka soo saaray. Wuxuu sheegay Netanyahu in Israa'iil ay martay habeenkii xalay ahaa habeen aad u adag oo dagaal, oo weliba dagaalkaasi uu ahaa mid ay ku ilaalinaysay mustaqbalkeeda. Marka Netanyahu waxaa leeyahay wuxuu u muuqday ama hadalka uu soo saaray u muuqday inuu kaga jawaabayo, uu leeyahay war Trumpow, waxaad sheegaysa oo waa baabi'inay oo waan kala dirna aad leedahay waxba kama jiraane. Xalay waxaan marnay habeen adag oo mustaqbalkeena khatar geliyey, indhaha kala furniyo. Marka Xaaladdu meeshaasi ayay maraysaa oo dagaalku waa sii adkaanayaa. Iiraanna sidaan idiin sheegay isbeddelaa ka muuqdo 48-dii saac ee la soo dhaafay. Waa idiin sheegay oo awoodo la yaab leh ayay la soo baxday.